Ilaahay amar buu bixiyey, amarkana dadka ay ka suuroobaysa inuu amarka fuliyaan buu kula hadlayaa oo dadka ahluliimaanka ah. Ilaahay markaa wuxuu idhi: wa ankixu layaama, guuriya u guuriya kuwa guur la'aanta ah, rag iyo dumarba, minkum min alxaraa'iri waalaxraar, kuwa xorta ee ragga iyo kuwa xorta ee dumarka oo idinka idinka mid a u guuriya, iyo wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, iyo kuwa wanaagsan eed khayr ku og tihiin ee ah addoommada ragga iyo gabdhaha addoommada ah ee gacantiina ku jira idinku addoommo idiin ah. Haddii markaa cabsi ay jirto ah inay dadkii xoolo la'aan ayna u guursan karin oo waxoogay dhibaato dhaqaale ay jirto, Ilaahay haddana uu socday wuxuu in yakuunuu fuqaraa'a, hadday kuwaasi kuwa xortee rag iyo dumarka ah iyo kuwa addoommada rag iyo dumarba hadday sabool yihiin oo waxba haysanin, isu guuriya oo u guuriya. Oo haddayba fuqaro yihiin oo waxba haysanin sideedun guurinayo, yugnihim allahu min fadlihi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fadligiisa ku hodansiinaya. Hodantinimadaas wallaahu waasicun caliim, Ilaahay raxmaddiisu waa waasic, fadligiisu waa waasic, waa caliim. Wax kasta oo uu ruuxan iyo shakhsigani mudan yahay Ilaahay caliim buu u yahay. Idan yugnihim allahu min fadlihi laba macno labada way noqon kartaa. Ee yugnihim allahu bilqanaaca, Ilaahay wuxuu ku hodan siinayaa inuu qanciyo oo wixii Ilaahay siiye ay ku qanacsanaadaanoo maalba ma aha qinimadii, siduu nabigu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, laysa alghinaa bikatrati alcaradi walaakina alghinaa ghina nafsi weeyaano. Qanaac ahaan baa Ilaahay hodansiin oo waxaan waxaba yaraado si doonaba ha ahaado Ilaahay qanaacu siin. Ama dee labada ruux markay isu yimaadiin mid kasta Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqadar wuxuu u qadaray waxay adduunkan cun leeyahay risqihii. Xadiidkii Ibnu Mascuud radia allahu canhu waa kii ahaa malaggaa la amri markuu ruux 120 cisho uurka hooyadii ku jiro, waxyaabaha la amri waxaa ka mid ah bikatbi risqihi, inii wuxuu uu dheefsan lahaa adduunkan la qoroba. Bal markaas markaas waa cumriga qadarkaas waa kii cumriga ahaaye, looxul maxfuudka Ilaahay wuxuu ku qoray 50,000 oo sano ka hor intaan waxbaba la abuurin ruux kasta wuxuu mudan lahaa baa Ilaahay qoray 50,000 oo sano ka hor. Sidaa darteed dadka noocaa ee guurla'aanta ah een waxba haysanin, dad baa waxaa laga yaabaa inay u fasiraan wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum imaa'ikum, keliya waxaa loo jeedaa dadka addoommada rag iyo dumarba, kuwaasaa loo jeeda, kuwa la leeyahay loo guriya kuwa ma aha. Aqlabu lmufasiriin waxay raaceen jaara majruurkan meesha ku tacalluqaya minkum oo ah in loola jeedo dadka xorta rag iyo dumarba kuwa guurla'aanta u guuriya, kuwa addoommada ee rag iyo dumar ee guurla'aantana ee wanaagsanna u guuriya. Haddayba gacanta ay wax ku hayn, Ilaahay baa subxana wa taala bifadlihi ku deeqaya oo hodan siinaya. Sidaa hadday mar tahay Ilaahayna uu ballantaa qaaday, waa kii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu lahaa, waxaan la yaabanahay ruux faqri ka cabsanayo oon guursanaynin. Abibakr waxaa laga soo raraa inuu yidhi, war Ilaahay amarkiisa fuliya oo u guuriya dadka fuqarada ah, Ilaahayna ballankii uu qaaday oo ah yuqnihim allahu min fadlihi yuu u fulinayaa. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah nebiguna wuu tadbiiqiyey arrintaasoo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu tadbiiqiyo, isagaa ficil ahaan u sameeyeba fii cahdi waqtigii saxaabada yuu tadbiiq ahaan u sameeyey nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Idan guurku muxuu yahay? Guurku waxaa weeyaan waa miithaaq adag, waa ballan adag oo ruuxa labada ruux dhex marta. Qad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan khaliida. Waa ballan adag oon si fudud haddii la isu yimaado in ay ku dhammaato aan la rabin oo lagu ciyaaro, in la xajiye ay tahay.
In la ilaaliyo ay tahay, yacni inaan la fudaydsanin markii qoys la asaaso, inaysan si fudud haddana qoyskii uusan u burburin. Markii horena si fudud aan hawsha isaga dhicine, wixii sharcan wa caqlan wa caadatan aan sharciga khilaafayn waddadiisa la mariyo. Marka waa ballan la isaga raalli yahay oo xidhiidh sharci ah ku imanayo oo u dhexeeya ruux rag ah iyo ruux dumar ah, aasaaskiisuna uu yahay inay dhexdooda istimtaac u yimaado, welibana calaa wajhi dawaam, si daa'ima inay labada ruux ay noloshoodu raaxo u yeelato. Ghaayada iyo ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeyaan inuu ruuxani xubinkiisa taranka xumaan ka ilaaliyo, inay usro wanaagsan la abuuro, in labada zawj ay ilaaliyaan wixii dhexdooda mara, xuquuqda ruuxan lagu leeyahay iyo kanka lagu leeyahay, waajibaadka kan lagu leeyahay, kan waajibaadka lagu leeyahay, inay labadooda u ilaaliyaan. Ayib, zawaajka iyo guurka xukunkiisa sharciga ah muxuu noqonayaa? Xukunkiisa sharcigaa saddexda axkaam, shanta axkaamta sharcigu uu axkaamu takliifiya la yidhaahdo yuu kala qaadanaya kolba si ay ku timaadaba, yacni xasba alxaaja weeyaan. Mar guurku wuxuu noqon waajib, marra sunnuu noqon, marra xaaraan buu noqon, marra makruuh buu noqon, marra iska mubaax buu noqon. Shanta axkaamu takliifiya la yidhaahdo shantaba guurku wuu soo geli. Markuu waajibka noqonayo waxa weeyaan marka ruuxu uu naftiisa uga cabsado inuu ku dhaco zino. Haddii uu ruuxu mar gaadho xaalad uu naftiisa iyo shahwadiisa xooggeeda inuu zino ku dhaco uu ka cabsado, waxa weeyaan waajib bay ku noqon. Welibana waa in loo istaago oo ruuxa noocaasa loo guuriyo. Mar kalena waa sunno markii ruuxu shahwadiisa uu hanan karayo laakiin guur u baahan yahay, waana asalka nikaaxu waa sidaase, iyadana sunnuu noqonayaa. Marra xaaraan buu noqonayaa, dee maxaarimtiiyo dadka aan u bannaanayn inuu guursado waa xaaraam. Dhul gaalo uusan awood u lahayn awlaaddiisa inuu isagu gacanta ku hayo, hadhow isagiyo gaaladii intay carruurtii isku qabsaan gaaladu ay ka qaadanayso, ama naag gaala oo islaam ahlu kitaab inuu guursado, waxaasna iyagana baabkaasna xaaraan buu ku noqonayaa. Mar makruuh buu noqon guurka oo marka ruuxu uusan lahayn awooddii, waa nin waayeel ah oo ama waa ciniin oo xaajadii ma gudan karayo. Markaas haddii ay noqoto ruuxa noocaasa in gabadhii lagu la yidhaha guurso, waa makruuh. Haddii laakiin iyadoo ruux uu raalli ka noqdo, taraadiga ay ku xidhan tahay. Dayib, maxaa loo jideeyey guurka? Xikmadaha sharcigu u jideeyey ee laga leeyahay guurka muxuu yahay? Kow, waa inay la xifdiyo oo la ilaaliyo taranka bini aadmiga. Haddii aan la isguursanin oyna dadku tawaalud aynan taran ay samaynin, waxaa dabar go'aya taranka bini aadmiga. Sidaa darteed sharcigu wuxuu u jeedayay guurka waxaa ka mid ah inay taranka bini aadmigu uu sii jiro, lianna icmaaratu alardi waxay ku taagan tahay waa bini aadmiga ee tarankiisa. Laba, inii ruuxa laga ilaaliyo ama nafta bini aadmiga laga ilaaliyo inay u leexato xidhiidh aan sax ahayn oo xaaraam ah, taas oo bulshada fasaadinaysa. Waana sida hadda badan oo barnaamijkan social mediaha iyo reer magaalnimadan waxay keentay inay shahwadii waddooyin fara badan oo xaaraama lagu guto. Sidaa darteed sharcigu wuxuu ka hortegayaa wax kasta oo bulshada fasaad ku keenaya. Sidaa darteed waa inay guurka la badiyo, la fududeeyo, la dedejiyo, si aan da'yartii xidhiidh xaaraam ah aysan ugu dhicin. Waxyaabaha kale xikmadda sharcigu jideeyo waxaa ka mid ah, dee Ilaahay subxaana wa tacaala labadan jinsi isagaa isu abuuray, waa inay isku degaan oo isku xasilaan oo labadan ruux ee nolosha wadaagaysa ay xaqiijiyaan sakankii iyo isku xasilkii. Qodobka afraad iyo xikmadda afraad ee guurka loo jideeyo waxaa weeyaan in laga ilaaliyo bulshada inuu tarankooda isku dhex darmo. Haddii bulshada aan guur sax la marinin oo sida shiicada abnaa'u firaash mushtarag ay noqoto, lianna shiicada Mutaca isticmaalaan. Ninkan naagtan 10 habeen buu qabi oo kula heshiin, waa ka tegi, ku kalaa guursan, wahaakada. Ansaabtii markaa waa isku khaldamay, iyo reer galbeedka iyo wixii waddadooda qaadaba, yacnii inay nasabkii uu isugu dhex darsamo calaaqa xaaraam ah iyo xidhiidh xaaraam ah, oo raggii iyo dumarkiiba intay isdhex boodaan oon la kala asturaanin. De waana way badanta hadda. Innagu miyaan kala xidhanay bulshada Soomaaliyeed? Yacnii da'yartii oo shahwadoodii meesha ugu badnayd ay marayso, yaa waxaa u furan wax kastoo u sahlaya inay xumaan iyo xaaraam ku dhacaan. Sidaa darteed waxaad arkaysaa wakhtiyo badan awlaad meel loo tiri aan lahayn oo aad u soo badanaysa. Waxaana ku dhacaysaa isdhexgalkan iyo bulshadii oo aan kala asturayn, iyo iyadoo wax kala celinayo sharci ahoo waasic diin oo ruuxii ka celinaya uusan jirin, waa la isku dhex yaacay. Arxaamtii baan la garanaynin, yaa ehel ku ayaan wax ku ah. Si ayna taas u dhicin, sharcigu markaa wuxuu ku ilaaliyey guurku ku ilaaliyey, si aan nasabka iyo abtirka iyo taranku una isku dhex darmanin, oo raximnimadii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo waalidkii iyo dadka isxidhiirin lahaa aan meesha ayna uga bixin. Qodobka shanaad waxa weeyaan, iyo xikmadda shanaad uu sharcigu u jideeyey, takriimu linsaan. Ilaahay bini aadmiga wuu karaameeyey. Karaamaynta uu Ilaahay bini aadmiga karaameeyey in la ilaaliyo oo bad dadka laga ilaaliyo inay ka kor noqdaan nolosha xayawaanka, inay u soo degaan xayawaanka noloshiisa inuu soo oo ah inay bannaanka wadarkii ama xaajadii lagu guto. Waana sida caalamku hadda uu sii socdo. Waad aragteen jannaalada qaarkood oo u abuuranba keliya inay bulshada lagu fasaadiyo. Telegramka waxaa ka jira magaalooyinka Soomaalida qaar ka mid ah number sir ah oo lagu galo iyo telefoon sir oo lagala xidhiidho oo keliya lagaga shaqeeyo da'yarta Soomaaliyeed, oo wixii gogasha nika xalaal lagu samayn lahaa si toos u samaynaya oo af Soomaali ku hadlaya. Saldhiggana waxa u ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya mid ka mid ah saldhig u ah. Telegramkuuna ku jira barnaamijkaasi. Idan waxaa sida reer galbeedkao kaleba jannaallo noocaasa u jiraan yaa Soomaalida loogu sameeyey, isagoo mubaashir ah, fasaadkii oo cad, gogashii wixii lagu samayn jiro cad oo lagu samaynaya oon waxba la qarsanaynin. Sida loo dhaqmayana dee wixii indho ma fiirin karaan oo ruux iimaan lama fiirin karaye, laakiin dadka ka warqaba ee daa'irta markay kaaga warramaan, wax ruux iimaan la uu taxamuli karaa ma aha, wax afkaaga aad soo marin kartana ma aha. Idan sharcigu wuxuu ilaaliyey guurkan, wuxuu ku ilaaliyey karaamada bini aadmiga inay ka kor noqdaan nolosha xayawaanka inay u degaan. Saas darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasa'aluuna bihi walarxman in allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay si guud bini aadmigu ugu yeedhay: war insaanow, Rabbigiin ka cabsada. Cabsiduna waxaa weeyaan inaad Ilaahay amarkiisana waddadii rasuulku la yimid ku fuliso, wuxuu inaga reebayna sidii la inooga reeba aan uga tagno. Allahaad ka cabsanaysaan waa kee? Alladii khalaqakum min nafsin waaxida, waa allihii hal naf oo Aadama idinka abuuray, naftaasna si wehel uu u helo, wa khalaqa minha zawjaha, xaaskiisii afadiisiina isaga ka abuuray, wa batha minhumaa rijaalan kaiira wanisa'a, taran fara badan oo rag iyo dumar ana ka firdhiya oo ka faafiyey. Allahaas ka cabsada. U fiirsada inta aad tihiin iyo tirada aad tihiin iyo meesha aad ka soo bilaabanteen oo hal shaksi ah. Rabbigaas wuxuu mudan yahay, waxan waa aayad, abuurkiinana aayad eh, inaad Rabbigaa ka cabsataan buu mudan yahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay hal nafaa laydinka abuuray, hooyadiin baa haddana naftii laga abuuray, kadibna intiinii dambe candhuufaa laga abuuray, maraaxil martay. Saa darteed Allahaas qaabkaa idiin abuuray wuxuu mudan yahay inaad ka cabsataan, Rabbigan ka cabsada. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Aayaadka waxaa la yidhaahdaa shay aan caadi ahayn oo dadka baraarugooda soo jeediya. Maalan haddii hadda uu dhaco Wax aan la filayno aad u xoog badan oon hore loo arki jirin, fajac bay dadku wada noqon. Xidig weyn hadduu hadda cirka ka soo dhaco, war waxbaa calaama dhacdaa la dhihi, xidig baa soo dhacay. Idan waa min aayaatihi allatii tadullu biwaxdaaniyati wa rububiyatihi. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah idinku hagaya inaad Ilaahay cibaadada u kala yeeshaan, rabbinimada aad u kala yeeshaan, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu naftiina idinka abuuray aswaaj. Maxaa la idinku abuuray? Sababku muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Cilladu waxaa yahay litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan ood ugu degtaan. Labadan jinsi ee markaa labkiiyo dhadega ah waa laba isku jinsi oo isku abuur ah, oo Aadam waxaa laga abuuray dhoobo, Aadamna waxaa laga sii abuuray Xawaa. Innagana waxaa laynaga abuuray labadaas dhexdooda laynaga abuuray. Sababka Aadam loo abuuray, jannuu ku jiray, nicmo oo dhanna way dhex taallaa, wax barwaaqo la yidhaahdo oo dhan baa dhex taalla. Ku noolo waa yidhi meeshaas ku raaxayso. Maxaa keenay jannadii oo nicmo oo dhan ay dhex tiilay inaan keligii loo daynina wehel loo abuuro? In wehel loo abuuro way keentay oo waxa gallifay ruuxan markuu keligii yahay deganaansho ma leh. Wixii uu ku deganaan lahaa oo ku xasil lahaa yaa Ilaahu abuuray oo zawj ah. Litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa aayad kale oo aayaadka Ilaahay waxbaa ka mid ah, laba ruux oon is aqoonin oo laba abtir oo kale ku kala abtirsanaya yaa markay isu yimaadiin Ilaahay dhexdooda wuxuu yeelayaa mawaddatan waraxma, kalgacal. Intaa la isu cusub yahay ee la yar leeyahay kalgacalku waa zaa'id, laakiin maraaxil baa la marayo. Insaanku saacad kasta oo maraysa waa cimrigiisa oo go'ayo oo galbasha u sii socdaa. Mawaddadu markaa qaybaha hore iyo kalgacalkii in laisu soo dhowaado, la isjeclado, magacyo wanaagsan laisu keeno, waxa way min aayaati bay ka mid tahay. Labada ruux inay ruux walba isaga dhowaadaan, waalidkii dhalay iyo wiilku uu dhalay, inay labadan ruux isaga dhowaadaan. Maxaa yeelay Ilaahay meel kale muxuu ku tilmaamay? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharkaaga yaa kaaga dhow, dharkaagu jidhkaagu la xidhiidhaa, soo ma? Wahaakada almar'a waa hugaaga oo kaleu Ilahay ka cabiray. Idan wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Raxmadu markaa hadma iman, raxmaddu marka horena way jirtaa, laakiin markii la isla waayeeloobo oo waxoogay dhallinyarnimadii laga baxo oo hoos loo foorsado oo ruuxii dumarkaa jidhkiisii isbedelo oo xubnaheedii ay dabcaan, waxaa lagaga baahan yahay an tarxamahaa. Waa hooyada, waa walaasha, waa eeddada, waa habaryarta, waa gabadhaada. Sida aad kuwaa ugu naxariisanaysa eed ugu dabacsan tahay, tan kuu dhaxdayna waa inaad ugu naxariisataa. Intii kiraankaaga ana wanaag kastoo u samayn karto waa inaad samaysaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ayib, Ilahay markaa wuxuu idhi ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. U fiirso, ina fii dalika, arrinkaa laga soo hadlay waxay aayad iyo calaamad ay wax ku qaataan u tahay qolo wax fiirinaysa oo fikiraysa. Ma aha ruux kasta aayadu ma aha. Dadkan qayliya ee boodaamaya ee meel kasta ka qayliyan waxba qiimaynaynin nooca uu guurku yahay ee iska dhadhawaaqay ma aha. Dadkaas aayad ma aha. Liqowmin yatafakkaruun. Markaad dib ugu noqoto naftaada iyo gurigaaga iyo noloshaada, ficlan waa aaya liqowmin yatafakkaruun. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay oo maqaasida shareecada ka mid ah in labada ruux ee isu imanaya himiladooda ay isqanciyaan. Maqaasida shareecaday ka mid tahay oo xadiidkii Nebiga sala allahu alayh waaalih wasalam tusaya tarankii calaa wajhi sharci inay ku tarmaan. Maqaasida shareecada ay u dejisay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah maqaasida shareecada oo mid kasta furuuca yeelanayso in xayaato wanaagsan oo deganaansho leh oo raaxo leh Oo kalgacal iyo Raxmo leh inay labada ruux ku wada noolaadaan. Idan ruuxu markuu ka hadlaya masaa'isha noocan ah ee uu dadka rabo inuu wax u gudbiyo, siduu Imaamu Axmed leeyahay, waa inuu ruuxani adilo sharci ah uu u cuskado. Diintuna sideedaba ra'yi ma aha, caqli ruuxna ma aha. Caqligu waa tabacun linaqli. Caqligu wuxuu dabagalaa, uu daba socdaa waa naqliga iyo sharciga. Laakiin waxaa inagu badan dad caqli ahaanna aan caqli ku filan aaman lahaynba, cilmi diineedna iskaba dhaaf, haddana bulshadii hagaya, bulshadiiba iyagaaba hagaya. Caqli maanta ay wax ku kala saaraan oo wax ku kala meehahanna ma leh, cilmi sharcana iska dhaaf. Maca daalika hoggaankii waa iyaga. Ummaddaas marka xaggee ku socotaa baad u malaynaysaa? Waxaa ka socota un in la yidhaahdo haddee waan reer magaalownay, reer galbeed baan la tartamaynaa. Reer galbeedna dee waxa lagula tartamay ee lagu gaadho waa fasaad un inta badan. Waxyaabaha nafcigala iyo tiknolojiyadii iyo wax samaynta iyo wax soo saarka kagama dayanno, iyaguna nooma soo bandhigaan qaabka wax loo soo saaro. Intooda fasaadsan iyo sinimooyinkooda iyo agtaradooda iyo actoriskooda way noo soo bandhigaan, kuwaa fasaadsan way noo soo bandhigaan. Intaasaa waxaan u malaynay inay ilbaxnimadii tahay. Kaasaa Soomaalidu waxay noqotay bulshada social media ugu liidatay, ugu akhlaaq xun bay soo baxday, khaasatan barnaamijkan mediaha, social mediaha TikToka la yidhaahdo. Yacni Maraykanku hadda waxay qorsheynayaan inayba kala wareegaan oo ka gataan ninka Chinaha ah, sababtoo ah waxyaabo badan bay ka hortegayaan. Annagana waxaan u malaynay TikTok iyo social media qaybihiisa kala duwan inaan meesha ugu dambaysay ilbaxnimaan gaadhno. Saa darteed ruux markuu rabo inuu masaa'il ka hadlo, siduu Imaamu Axmed yidhi, waa inuu qawaacidan qaato. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: qawaacid alislaami arbacun. Qawaacidda islaamkii laga duulay ee laga indilaaqay, laga tallaabo qaado waa afar: daalun wa daliilun wa mubayinun wa mustadilun. Waa afartaas yidhi. Faddaallu huwa Allahu tacaala, ka dadka xaqa tusaya u sheegay waa Allah. Daliilka wax lagu tusayana waa Alqur'aan. Mubayinka caddaynayana waa rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Mustadilkuna waa ululcilmiga, ruuxa daliishanaya waxaan la soo baxaya ee kala soo baxaya meel hoose waa ululcilmiga. Idan dadkii maanta ululcilmi iyo hayr ululcilmi kale leh, nin kasta afkiisu intuu dhawaaqi karayo yuu dhawaaqayaa oo uu buuqayaa. Ninba ninkuu ka qaylo dheer yahay yuu ka caansan yahay. Islaamba islaanta ka qaylo dheer tahay yay ka caansan tahay. Waxa la dul taagan yahay la deliishanayana waa waxay nala tahay. Waxaa la yidhi ma jirto qaala Allaahu, qaala rasuulullaahi iyo calaa manhaji alumma oo culimmadooda ay u soo gudbiyeen bad'a min asaxaabada ridwaan ullahi calayhim. Idan Qur'aanka qiimihiisa iyo sunnada qiimaheeda, naafilat alqowl, marka Qur'aanku isticmaalayo waxyaabaha ku saabsan gogosha, cibaaraadka ugu cajiibsan buu isticmaalaa. Mawduucu zawaaj markuu ka niqaashayna Qur'aanku kunya iyo sarbeeb buu isticmaalaa, toos uma aado, toos uma aado Qur-aanku. Yacni aadaabta la ina barayo: aw laamastum annisaa fankixuuhunna maa taaba lakum min annisaa'i an taduuqii cusaylatahu, an yaduuqa cusaylatahu aw taduuqii cusaylatahu. Yacni sharcigu wuxuu aad u ilaaliyaa cibaaraadka ku saabsan gogasha iyo cawraadka inaan si qayaxan loo sheegin, macnaa xishoodka inaan laga tegin weeyaan. Sidaa darteed bal idinku miidiyaha dadka ku xidhan la socdow, cibaaraadka ay da'yarteennu isticmaalaan iyo qaabka waqixa ah ee aadka u foolxun ee cawrada afka loogu ballaadhiyo idinku fiirsada. Macnaha waxaan ka fognahay aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo wixii islaamku ina baray ee ahaa xusnulkhulq o dhan baan ka fognahay. Kaasaa waxaa afka lagu bilaarin maa yustaxyaa minhu. U fiirso, yacnii xubinkii taranka magaciisa oo sidiisa la sheegayaa, gogoshiibaa sideedu loo sheegayaa, yacnii lamasaadkii wixii baa sideedoo loo sheegayaa. Idan xishoodkii baa ummadda laga saaray. Saa darteed nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh waali wasalam: alxayaau waaliimaanu qurina, fain rufica axadumaa rufica alaakhar.
Xishoodka iyo iimaanka waa la lamaaneeyey, waa la isla xidhiidhiyey. Midkood haddii la kor yeelo, kii kalena wuu kor noqonayaa. Haddii iimaan la waayo, xishoodna waa la waayey. Xishood haddii la waayona, iimaan baa la waayey. Idan meesha aan u geedigalayno iyo waddada aan hayno ka mujtamac Soomaali ahaan waa waddo aan isle haddii lagu sii socdo inqiraad iyo tarango' baa inagu dhici doona haddii aan laga hortegin, oo welibana jamciyaad iyo mu'asasaad waxaa la dagaalama aan loo yeelin, leanna masaajidiya meel lagu hadlo waaba laga tegeyba, hawadaasu dagaal ka socdaaba. Hawadaas waxaad arki ruux waalan ooda waxara cadhala aada u dirsateen oo milyan ruux view ay u tahay raacsan yihiin oo ay dhegaysanayaan. Keliya wuxuu ka shaqeeyaa fitna iyo fasaad. Idan hadday mar sidaa tahay, zawaajku siduu Rabbi sheegay waa sakan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa allihii naf keliya idinka abuuray, zawjkeediina ka abuuray oo afadiisii ah, in ay dumaani iyo xasil ay helaan, si uu weheshado, si uu ugu dunmo. Macnaha waa Aadam calayhi asalaam. Idan ruuxa ragga ah, ruuxan ay wada nool yihiin, inuu had iyo jeer ay ka agdhowaato, uu weheshado, uu arko, oo maradeedu ay taabato, oo gacanteedu ay taabato, oo koob shaaha u keento, oo ay soo ag fadhiisato, la qosho, uu aad buu waxyaabuu ugu jecel yahay ka mid tahay. Ya noloshu ma ahuun sariirta inagu tuura ma aha, waxyaabo kale ka muhiimsan, nolosha kale ka muhiimsan, waxa weeyaan tajaadubulxadiidka ka muhiimsan, ya lamasaadkaa muhiim ah. Uun gogoshu waa aakhirulmudaaf, waa meesha ugu dambaysa. Ruux markaa ragga ah had iyo jeer ruuxa ay nolosha wadaagaan, rafiiqu darbi ay nolosha la wadaagayaan oo afadiisa ah, inay ka dhawaato uu aad ugu baahan yahay. Laakiin dabiicatan dumarkeenna, allaahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane, waxa weeyaan waaba meel aan laga xishoonin bay ka xishoodaan, meeshii laga xishoon lahaana kama xishoodaan. Markay ku ag fadhido ama ay kula joogto, waxaa laga yaabaa inay dharka ugu liidata ay kugu soo ag fadhiisato, oo qiiqii ka soo qiiqii ay jikada kula jirtay aad ka urinayso, inay aayar waxaa weeyaan waxyaabo badan. Markay xaafado booqanaysana ama aroos ay aadaynaysana, waxaa weeyaan sida ugu dambaysa u labisan. Wa hada khilaafu sharci. Sidaa darteed waxaad garanaysaa ruuxu inuu jecel yahay inuu ruuxa ay nolosha wadaagayaan had iyo jeer ay iska agdhowaadaan. Nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam, Caaisha radia allahu canha, isagoo muctakif ah yaa intuu madaxa u soo dhiibo iyo u shanlay jirtay, iyadoo welibana xaa'ida ah oo dhiig leh. Waa muctakif, ogow, meeshaa kama suurowdo gudusho xaaje, kama suurowdo, oo nebigu waa muctakif. Waxaan mar labaad ka soo rogin gudusho xaajo oo waa xayd bay leedahay. Maca daalika inuu intuu madaxiisa u soo dhiibo oo u shanlayso, waxa weeyaan waxay kutusaysaa inuu ruuxu uu jeclay, isagaana innaga uswu iyo dasheenno in had iyo jeer iska agdhawaadaan.